Saaka 10,000 oo bajaaj markii lagu dhifto 150 waa 1,500,000 oo dollar. Intaa u wadiin guryamaa qabiya idinka ah ama bajaajka aan dhigno. Madaxweyne, adimaa ii korinaa. Saaki haddaa rabo inaan ku arko, ma ku arki karo. Cumar bin Khadaab adaa ka fadli badan, Cali bin Cusmaan adaa ka fadli badan, ma lagu arkay, cid ku arki karta male. Marka min fadlakum, sidaan waxa laga bedelo. Waa dhowna waxaan ka cabanayna waxay horta annaga muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, waddankeenaa aamunay, aabbayaasheena ganacsata ma malaayiin dollarna ma haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheeganaa sidaan cadaalad ma aha. Maayar walboo yimaado, madaxweyne walboo yimaado, guri ma u dhiseeno. Intaasaan ugu filan dhibaato. Ama inaan dagaalano, qoryaheena qaadanno, ama inaan si xal keento. Madaxweyne, sidaan xal maaha. Shalay Farmaajo markuu jooga waxaa ku dhaliilaysa cadaalad daro, waxaa ku dhaliilaysa dulmi, waxaa ku dhaliilaysa muxuu ahay xoog maroocsi. Intiiba had adaa maanta samaynaysaa. Adi carruurtaada waa kuu kortay, Yurubay kuu joogaan, villadaa dhex degan tahay, malaayiin dollar aad haysataa, madaalan like that. Carruurtiis waa u kortay, Yurubay u jiraan, waa cunoyaa, waa caboyaa. Saaka 10,000 oo bajaaj markii lagu dhifto 150 waa 1,500,000 oo dollar. Intaa u wadiin guryamaa qabiya idinka ah ama bajaajka aan dhigno ama qoryahana aan qaad, labada wax ka dhexeeya ma jiro. Meeshaan bari kuma joogno, wax kaloo ka dhexeeya mal. Waa dagaalamaynaa, inaan dhimana anaga diyaar u nahay. Haddii kale Xasanoo villada ka soo bax, arrintan wax ka qabo. Saaka madaxweyne soo bax, dabka imaaw, gurigan Jacfar agtiisa biyaa fadhiyo. Xataa aqligooda guddoomiyaha degmada wuu keeni waa inuu booyd u soo dir biyaha uu dhuuqo. Lacagna waa naga rabtiin. Daalo biyaa fadhiyo, booyd waa u soo diri la'yihiin, waa dhuuqi la'yihiin. Madaale iyo Xasanoo see rabtiin, see rabtiin sheega. Saaka $15 canshuuraan bixiye, haddana $150 canshuur aan bixinaa. Xaggee u socotaa? Buufis rinji xunoo lagu buufinaa $150. Maalinta dambena futada naga fuula. Waa idiin siibanaa, surwaaladaa siibanaynaa, war kale ma jiro. Caadi noo fuula, diyaara idiinahay. Haddii kale soomaan sidaan xal ma xal ha la keeno. Aniga lix carruuraan korsada, aniga aan dhalay iyo hooyadaan wiil u ahay. Madaxweyne, adimaa ii korinaa. Saaki haddaa rabo inaan ku arko, ma ku arki karo. Cumar bin Khadaab adaa ka fadli badan, Cali bin Cusmaan adaa ka fadli badan, ma lagu arkay, cid ku arki karta male. Marka min fadlakum, sidaan waxa laga bedelo.
Saaka markaa rabtaan marka inaad bannaan baxdaan, ciidamada dowladda xabada idin adeegsadeen oo zaa'id ah weliba, ka warran?
Xabaday noo adeegsan, toortaa u nahay, ilaa nafteen waxba ma aha. Kuwana cibaaday nagu raadsadaan, ayakana cibaada laag tuule waayo mushkilad. Marka labadaba cibaadaha nagu raadsadaan. Waa maasantaa marka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.